Hawshan culus, xilkan culus ay ee taariikhiga ay qaateen, xilkaasina hor iyo horaanta Soomaalida ayuu dan u yahay. Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, ama adduunkaba ku baahsanaadaan. Shirarka waan ka warrami doonaa horteyd. Waxaan saxeexaynaa minuteskii ama midhihii ka soo baxay shirarka. Horta saxeexaan galaynaa, kolka dambena waan macnayn doonaa sida shirarku u dhaceen. Adaa midigta ka joogeen saxeexa ku horey. Cabdi Maxamed Sadiiq. Wasiir.
Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti. Waxaa lagu wadaa inay saxeexaan. Waxaa iminka saxeexaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, let's exchange.
Waa la saxeexay dhammaan heshiiskii kala duwanaa, labada dhinacba way saxeexeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa maanta iskale. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay ka sokow madaxdeennii ayaa maanta iskale nagu dhiirigeliyey, nagu jiheeyey inaan hawshan aan ka shaqeyno, aan meel gaadhsiino, aan ka midho dhalino. Hawshanna sidaad u ogtihiin waa wadahadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayay, haddana waa wadahadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalihii ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. Kalsoonidaasi waxay u baahneen inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno. Madaxdaasi waxay ahaayeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo lahaa abuuritaanka in la qabto shirka, ku soo casuumay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gogolna ku fidiyey inay Soomaalidii mar kale 20 sano tallaabadii uu qaaday wixii ka dhimanaa wax ka mid ah inuu maanta haddana u istaago oo qabanqaabadeeda iyo gogosheeda iyo dadaalkeeda galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo madaxdii kale ee ka soo qayb gashay shirkan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Dr. Abiy Axmed, partnerska Soomaaliya iyo Somaliland gacan saaxiibtinimo ku siiya waqtiga hadda la joogo Inay socdaan oo maamuladooda iyo hay-adahoodu shaqeeyaan, haddana ay nagala joogaan safiirka Maraykanka iyo safiirka EU-da, iyagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso una bogaadiyo shaqada uu halkan ka qabtay guddoomiyaha shirka, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah wasiir dibadeedka Jabuuti. Waa u bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, abaal weyn ayaan uga haynaa hawshaan sida uu u daadihiyey maalmihii aan fadhinay. Waxaanan rabin inaan ka tago mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, cid dowladda ku jirta iyo cid aan ku jirinba, ee khubarada iyo isugu jira wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo aqbalay iyaguna sida annagu aan u soo aqbalnay gogosha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saaxiibaday waa bogaadinayaa ayagana, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo khubarada ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo xagga. Intaa markaan uga baxo bogaadinta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan sheego arrinka dadka Soomaaliyeed oo 30 sano heshiis ku ahaa dowlad ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena loogu magac bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay, ama ha joogaan dhulka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyaddeeda hayso hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama kan ay hayso dowladda Somaliland, dad badan oo Soomaaliyeed oo labadaas degaan jooga, jooga waddamada deriska, jooga qurbaha, inay aad iyo aad ugu murugaysan yihiin, uguna hamuun qabaan, ra'yi khaasana ay ka qabaan waxa xaaladda labadii qaybood oo Soomaaliyeed oo midoobay xaaladoodu ay ku dambayn doonto, oo hadda iyaduna 30 sano maraysa. Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho. Waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor, shirkaani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer sara oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhexeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta kusoo gebagabaynay soo ururintii wada hadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiina. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimood oo muhim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaangoyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 91-dii u bilowday. 91-dii oo sanadkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay, shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama siman.
Reer Jabuuti aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay, sida wasiirku u sheegay, inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta daadihinta, isu jiidjiidka, isfahamsiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed oo ku nool labadaas qaybood oo dal. Waxaan rajaynaynaa arrimahan hadda halkan lagu xusay oo hordhaca u ah wadahadal dhaba oo looga xaajoodo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inay in dokumentiga aan meeshaan ku saxiixnay iyo gabagabada shirki aan galnay dhowr maalmood la soo dhaafay.